Aad u soo saarteen. Run ahaantii muddo 6 caanamaal ah ayaad ku sugnaydeen magaalada Boorama. Dadkuna dareeno kala duwan bay qabaan oo ah xiisadda ka soo kordhay arrinta Saylac. Mas-uuliyiintii gobolka siyaasadda Somaliland ku matalaya baad tihiin. Muxuu yahay mowqifkiina ku aadan ama mowqifka Somaliland ee aad matalayaasha ka tihiin arrinta dekedda Saylac ee doonista Etoobiya la xidhiidhaa? Mowqifkeedu muxuu yahay? Su-aashaasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waa arrinta Awdal State. Awdal State dadkani waxay tabanayaan saami qaybsi bay Somaliland ka tabanayaan, cadaalad darraa laga tirsanayaa. Kolkaa miyaynan xaq u lahayn wixii ay Somaliland ka waayeen inay haddii ay maamul ay samaystaan ay u baahan yihiin oo Awdal State ay horkacayso, inay dadku shacabka iyo idinkoo hogaaminaya inaad ku kacdaan oo tallaabada aad ku taageertaan? Maxaad ku diidan tihiin?
Aad baad mahadsantihiin saxaafadda. Midda koowaad ee arrinta dekedda, xukuumadda Somaliland haddaan anagu matelno oo gobolka aan ku matelno, iminkana aanu nimidnay in kolley waxyaabaha ka dhalan kara hadallada ka soo baxaya dowladda Etoobiya, xukuumadda Somaliland marnaba ma ogolaanayso waxaana sifo sharci ahayn oo deked lagu dhisi karo oo la idhaa uun media intuu laga hadlo la idhaahdo dekadda waxaan u baahannahay Saylac baan u baahannahay, oo nooc ka duwan ah noocyada loo galo heshiisyada, Somaliland marna ma ogolaanayso. Laakiinse in dekad la horumariyo oo dekad labaad Somaliland yeelato, Somaliland xukuumaddeedu kama horjeedo ama dowladdeedu kama horjeedo. Waktigii Alla ka dhiga bay noqon doontaa inay dekadda labaad ee ku xigta Berbera ay noqonayso dekadda Saylac. Iminka mowqifkeeda iyo wixii laga qabana xukuumadda, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxweynaha u xil saaran. Ilaa iminkana wixii wadahadal laga galay waa wax dambeeya oo xukuumadda ka hadli doonta. Laakiinse si fikir guud la qaba waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn oo ka baxsan sida shuruucda caalamiga ee wax loo kala qaato ama loogu heshiiyo, maalgelin loogu heshiiyo, sifa ka baxsan oo ah in dal dal kusoo duulo ama iska meel iska jeclaado, Somaliland iyo dowladdeedu midna ma ogola. Arrinta labaad waxaa u diidaya ina dadku tabashadooda mariyaan. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la idhahdo. Sidaa darteed Awdal State waxa dad iyagu noloshooda ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira. Haddaad aragteen garaadkiina siyaasiguna kor kaca loo baahan yahay. Qoodhiya xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkan intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino? Yeekeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda joogaadeen. Laba halkana laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigta. Saa darteed gorgorta ma galayso waxa la idhaha cid kale oo ka baxsan qaranka Somaliland inaan laga wada hadlo. Laakiinse waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga wada hadli karo. Iminkana aan diyaar u nahay hadda annaga wafdiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xalilno oo wixii qaldame la toosiyo diyaar baa loo yahay.
Si gaara ugu socotaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waa laba su-aalood. Su-aasha hore waxay tahay arrinta ku saabsan damaca dowladda Etoobiya ee hadda magaalada Saylac. Arrintaasi waxa warar hoose ama sidaan xog ku helayno ay sheegayaan in madaxweyneyaashii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland in mar walba ay Etoobiya u soo bandhigaysay sidii yacni dekeddaasi ay ula macaamil lahayd ama ha maal gashato. Arrintaa ma noo xaqiijin kartaa, madaxweyne? Mase maxaase ka jira? Maxaase yahay mustaqbalkeenna qorsho? Su-aasheeda labaadna waxay tahay dadaalka aad ku jirteen maalmahan dambeeye oo dhan waxaa qayb ka ahaa oo dadkuna ay aada uga hadlayeen arrinta ku saabsan Ugaas Cabdirashiid. Arrintii ugaaska maxaa ka qorshaysan? Maxayse idinla tahay in ugaaskii
Arrinta ku saabsan.
Xagga dhawaaq ka soo yeedhay Etoobiya, annagu waxaan taagannahay mar kastaba muddo 30 sannadooda waxaa lagu wada noolaa walaalnimo, nabadgelyo iyo xidhiidh wanaagsan. Ma jeclin colaadihii raagay ee dafiinka ahaa ee hore in dib loo soo celiyo. Waxaanan ku baaqaynaa wadahadal iyo miiska wadahadalka iyo wadatashiga in sheekaysa lagu dhammeeyo. Taa intaasaan ka nidhi ka xukuumad ahaan. Ta labaadna waxa weeyaan, Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii, waa baarkayagii sare, xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee Samaroon yeesho. Sidaa owgeed annagoo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno. Arrinkaa waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran, iyagaa ayaa arrinkiisa galaya, waxayna noo soo gudbiyaanna diyaar baan u nahay.
Su-aasha dabays waxaan su-aashaadani waxay tahay su'aal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu ka jawaabay inay tahay marka ay daruuri noqoto in moogtahay ta ku xigta ay noqoto. Mid baa laakiinse meesha taalla aad weli fahmi laadihi, dadka kalena u fahmay. Waxa weeye deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Etoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhulla layskuma siiyo nooca mawduuca meesha yaallay Berbere. Waxa weeyaan already moogtahay Etoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto. Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax la isla ogiyo dowladda jirtay halkaa ayaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeyaan mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay. Etoobiya dhul bay rabtaa, Saylac bay rabtaa, iyadu inay maalgashatay rabtaa. Taasina waxa weeyaan dee dhul laysma siiyo. Maalgashi waa laga heshiiyaa, laakiinse dhul laysma siiyo. Mawduucu waa halkaa weeye. Isagana waad maqlayseen, dhowr goorna waa lagu celceliyey, aada u fahmataa.
Arrimaha saami qaybsiga, dadka reer maanta waxay qabaan dareen ah in laba reerood Somaliland isku soo hadheen oo ay tahay si fiican loo qaybsado arrimaha saami qaybsiga. Madaxweynuhu muxuu ahaa waftiga markuu soo diray, muxuu ahaa kumeedreedi kuna muxuu ahaa waxyaabaha aad soo saarteen kumeedan dirin arrimaha saami qaybsiga inaad ka hadasheen. Waxaa horey ka horreysay in golaha wakiilada Somaliland xildhibaanka jooga gobolka Awdal ay u gudbiyeen go'aano oo ahayd in dastuurka Somaliland la furo. Arrintan maxaad ka qosaysaa? Maxaad muxuu ahayaa maxaad ka qorshaysan?
Weriye Mustafe, waad mahadsan tahay. Ta ku saabsan Laascaanood baa baxday, adeer, anigu taa ma ogin. Laascaanood iyo degaankaasi waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf isku dhac uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay, waa laysi sugayaa, waa la isku iman doonaa. Ta labaadee soo hadhay ee ah saami qaybsigii Somaliland iyo dee walaalo, baarlamaankii Somaliland ama qolihii wakiilada ayaa cod aqlabida ku ansixiyey, xukuumadduna waajibkeedii gudan doontaa. Sidaa awgeed wax waliba waxay iman doonaan hortiinna marka baarlamaanku uu soo gudbiyo xukuumadda. Asalaamu calaykum.